Alxamdu lilah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin. Allahuma salli calaa Maxamed waaalihi wasaxbi wasalam. Allow waan kuu mahdinay, Allow adigaan kuu mahdinay, Allow adigaan ku ammaanay, adigaa mahadoo dhan iska leh, adigaa xaq u leh in lagu mahdiyo lagu ammaano. Allow Nabi Maxamed ku salli, Allow Nabi Maxamed sharafta iyo darajada u qalmo sii. Ilaahay Rabbi Raxmaanow, alxamdu lilah, adigaa hurdada naga soo toosiyey inagoo caafimaad iyo iimaan, inagoo caafimaad iyo iimaan leh. Adigaa Rabbiyow hurdada na siiyey, adigaa na siiyey meel aan seexano, waxaan cunno, waxaan cabno, waxaan xirano. Adigaa na siiyey nimcooyinka kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba. Adigaa mahadle Allow, adigaa kariim ah, adigaa muncim ah, adigaa mucti ah, adigaa rasaaq ah, adigaa cafuu ah, adigaa fataax ah. Rabbiyow Raxmaanow, kheyrkaaga wax ma bixiyo, kheyrkaaga wax ma haysto, kheyrkaaga waa makhluuq, waa daciif, waa muxtaaj. Allow adigaan kuu mahdinay, Allow adigaa magacyaal u qurux badan kuu sugnaaday, adow adigaa sifaadkaaga dhammaystiran, adigaa Rabbiyow, adigaa daatadaada qurxan, adigaa daatadaada heybe iyo weynaasho iyo sareen u sugnaatay, adigaa kuu sugnaatay yaa Allah. Allow adigaa mutakabir ah, Allow naxariista adigaa sifadaada daatiga ah, Allow Rabbiyow adigaa shakuur ah yaa Allah. Ikhwatii wa akhawaatii, walaalayaal qaali, gaariga ayaan raacnay ama baaska ama gaarigeyna khaaska ah. Markaasaa markaa midig aan eegno, aan sare aan eegno, waxaan arkaynaa cirka ama samada buluugga ah. Waxaan arkaynaa haddii haween ay tahay xidigta, dayaxa ama bisha. Waxaan arkaynaa maalin hadday tahay geedaha, dhirta, xoolaha, cagaarka doogaan arkaynaa. Waxaan arkaynaa walaalayaal shimbirtii biiweyso. Waxaan arkaynaa dadka xoolahooda raacanayaan. Walaalayaal, buurahaan arkaynaa, buuraha qaarkoodii barafka dul saaran. Waxaan arkaynaa makhluuqaadka Ilaahay kala duwan. Walaalayaal, waxaan markaan soo gaarno goobaha lagu nasto ayaanu degaynaa, qadadii iyo salaadii duhurka ah ama duhur iyo casarba aan jamcine. Kadibna walaalayaal, markaan cuntaynaan dukano, gaarigiyaa dib ugu soo laabanaynaa. Markaasaa waxaan arkaynaa dad kale oo ayagana safar ah. Marmar qaar ayaa dad aan garanayno ayaan kula kulmaynaa halkaa, ayaa salaan iyo farxad iyo iswaraysi meesha ka dhalanayso. Mararka qaarna badaha ayaan ku safarnaa, maraakiibta iyo doominka ayaan raacnaa. Waxaan aragnaa dolfiinka oo boodayo, biyaha ku laawanayo. Waxaan aragnaa yaa shimbirta kala duwan, doominka kale. Cirka ayaan aragnaa, waa buluug. Biyihii kalarka cirka qaatay buluug ay noqdeen ayaan aragnaa. Walaalayaal, su-aasha meesha taalo marka, walaalayaal, intaa oo salaad aan soo dukanay, intaa soon aan soonnay, intaa sadaq aan soo baxsanay, xaj iyo cumro waalidiinteenna baari u soo noqonay, intaa ixsaan soo samaynay, miyay u qalmaan intaan hadda aan soo sheegay nimcada indhaha keli? Jawaabtu waa maya. Sidaa darteeda maalinta qiyaamaha ayaa la keenayaa Nin oo 80 sannadood Rabbigii keli soo caabudaye oo Rabbi jalla wacalaa kheyr wax aan Rabbi aan ahayn ku mashquulin, Ilaahayna uu siiyey shay walba uu u baahnaa, biyihii ha dhihin, cuntadii ha dhihin, caafimaadkii ha dhihin, shay walbo amni iyo ammaan ayuu Rabbi siiyey. Markaasaa waxaa la leeyahay, jannada tagoo jannada naxariisteeda ku gal. Markaasaa wuxuu leeyahay, Rabbigeeyow, naxariistaada waan u baahanahay, run weeyaan, laakiin waxaan doonayaa camalkii 80kii sane aan soo tacbaday inaan ku galo. Markaasaa waxaa la leeyahay, isha keli ha loo miisaamo, nimcada isha ha loo miisaamo hadday u dhiganto 80kan sano oo Rabbigii soo caabuday. Markaasaa ishiyaa la keenayaa, miisaankii markii la saaro wayba ku cuslaaneebo, 80kii sano maala laa shay ay noqone, wax waxba aan ahayn. Markaasaa waxaa la leeyahay, naarta hala geeyo. Markaasa wuxuu leey, Rabbigayo, naxariistaadii u geey jannada. Sidaa darteed walaalayaal, haa, sidoo kale walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, nimcooyinka ayaa xasanaadka in badan xasanaadkeena nimcooyinka ayaa qaadanayaan, nimcooyinka Ilaahayna siinayo. Sidaa darteed qiyaamihii Ilaahay naxariistiis ayaan jannada ku gelaynaa, maxaa yeeley nimcooyinka Ilaahayna siinayo ayaa ka badan cibaadooyinka aan la imaanayno. Sidaa darteeda jaceylka aan badano, jaceylka Rabbiga aan badano, shukriga aan badano walaalayaal. Laanna waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiis shaakiriintuu jecel yahay. Sidaa darteed mar walba wuxuu leeyahay, eega, alladii jacala lakum alsamca, huwa aladii jacala lakum alsamca,
هو الذي جعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku dheh Maxamedow, waa Rabbiga isaga idiin sameeyey samca, maqalka, asamca waalbasara, iyo aragga. Huwa aladii jacala lakum asamca waalabsaar waalaf'ida qaliila maa tashkuruun. In yar baa shukrinaysaan, in yar oo idinka idinka mid ah ayaa Ilaahay u shukrinayso, ama waqtiga in yar ayaa Ilaahay shukrisaanba idinkoo dhan. Meel kale haddaan aadno, Qur-aan Kariimka, kalaamu Rabbulcaalamiin, Ilaahay wuxuu leeyahay:
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار، ومن رحمته أن جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Naxariista Ilaahay ha ahaatee walaalayaal, Ilaahay ayaa noogu naxariistay haween iyo maalin inuu noo sameeyey. Allaahuma salli calaa Muxamed. Nebigu ku sallino walaalayaal. Waa naxariista Ilaahay. Ilaahay kheyrkii maa jiro mid noo keeni karo haween. Hadduu Ilaahay ka yeelaa maalintii joogta ceedceedda ama qoraxda halkaasuu Ilaahay istaajiyaa? Jawaabtu waa maya. Hadduu Ilaahay ka yeelaa maalintii, Ilaahay hadduu ka yeelaa, baaraka Allaahu fiikum, haweenka joogta ah mid oo ceedceed iftiin noo keeni kara maa jirto? Jawaabtu waa maya. Sidaa darteeda naxariista Ilaahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay jalla jalaaluhu, Rabbigeena kariimka ah, haween iyo maalin noo sameeyey. Ciladana waa maxay? Sababtu waa maxay? Haweenkii saan sidaa u xasilno, saa u xasilno, u nasano, jirkeena nooga xasilo, nooga nasto, caqligeena nooga xasilo, u nasano. Ruuxu waa amarka Ilaahay ayada. Sidaa darteed walaalayaal, maalintiina sii fadliga Ilaahay Kheyrka iyo dheeraadka Ilaahay aan u raadsano. Kii cilmi raadinayo cilmi, kii dacwada aadayo dacwadiisa, kii beerihiisa beerihii u qabtaa, kii xoolaha xoolihiisa tagaa, kii oo tijaaradiisa ganacsigiisa ganacsiga u tagaa, ardayda dugsiyada Qur-aanka ay aadaan, iskuulka ay aadaan, sidaa weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Rabbigeena kariim soo ma ahan, walaalayaal? Haa, waa kariim weeyaan. Sidaa darteeda waxaa la doonayaa mar walba nimcooyinka Rabbi na siiyey inaan, walaalayaal, sidoo kale qofka markuu safraa, Ilaahay na siiyaa caafimaadkii, baasaboorkii, fiisihii, maalkay ku safri laheen Ilaahay kadib na siiyaa, xijkaan u socono, cumradaan u socono, Maxamed nabigeena macow aan soo booqanayno. Kadibna waxaan arkaynaa diyaarad kale hawadaas, waxaan arkaynaa daruurta. Eega walaalayaal, adduunkii dhulkii ayaan waxaan ka arkaynaa sare, guryihii aa moodid quraanshaha in la eg yihiin ayaan arkaynaa, badaha ayaan arkaynaa, buuraha, geedaha. Ka warama walaalayaal, indhaha keliya walaal wax loo qaato aan lahayn. Alxamdu lilah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha alinsaan maa garaka birabbika alkariim alladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaa rakabak. Maxaa kugu dhiiriyeyna Rabbigaa ku xasisay, aa Rabbigaaga amarkiis diidid, salaada aad diidid, salaada ka seexatid, soonka yaa aad soomi weydid, indhahan aad laabi weydid, gacmahaagii iyo carabkaaga dadka oo ka qaban weydid? Maxaa keenay? Maxaa keenay dulmi? Maxaa keenay? Sidaa darteed walaalayaal, waa inaa Ilaahay u laabanaa, Ilaahay u tooba keennaa intii ruuxdu nagu jirto, inta Ilaahay ugu shukrinaa nimcooyin kala duwan, aragga, maqalka, muslim, iimaanka Ilaahay na siiyey, caafimaadka lixda laxaad Ilaahay noo dhammaystire. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii walaala xanuunsan caafimaad Allah siiyo, intii wax leeyihiin, intii la imtixaan, intii walaalayaal dembi dhaaf Allah aga dhigo, darajo sareysa Allah ku siiyo, Ilaahay ha caafiyo. Walaalayaal, aan isku naxariisano. Walaalayaal, aan isbaraarujino, aan isku nasteexayno gacma. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Kaljasad alwaaxid ayuu doonaya Rasuulka inaan noqono, kaljasad alwaaxid, hal kor, hal jasad weeyaan ummadda Nabi Maxamed. Sidaa darteed aan isku damqano, aan iscafino, aan isku ducayno. Tani waa adduunyo, beri waa aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cisadeenna, karaamadeenna, sharafteenna, diinteenna ayuu noo geliyey, iimaankeenu noo geliyey. Aan iimaansano, Rabbigaan ku kalsoonaano, Rabbiga aan aaminno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraadka uuna siiyey aan u shukrino, aan soo saarano, aan walaalayaal aan maasha Allah caruurteyna, caruurtooda, caruurtooda aan u fikirno, iimaankooda, diintooda aan u fikirno siday ugu badbaadi lahayd. Walaalayaal, waa rumaynine, waa rumaynee, waxaa naga haraan. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, masaajid aan dhisno, wanaag aan ka shaqayno, ummaddan aan u damqano. Baaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay wuuna arkayaa. Walaalayaal, Ilaahay wuu noo jeedaa. Waa imtixaan. Wax walba Ilaahay noo dhiibay, cilmiga Ilaahay noo dhiibay, aqoonta, kartida, caqliga, xilka, awoodda, wax walba Ilaahay noo dhiibay. Walaalayaal, walaalayaal Soomaaliyeed, Ilaahay wuu naga eegayaa. Waa imtixaan. War Ilaahay dadkaan ugu baqno, Ilaahay aan u laawano. Walaal, innaga Ilaah u baahan, ummaddaana u naxariisano. Wabaaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Toddobada Rabbiga harkiis harsanayaan aan ka mid noqono. Imaamun caadil weeyaan, shaabun nashaa fii taacati illaah. Waa imaam, nin oo imaam ah, caalim, imaam dadka dujiya, dadka hogaamiya, cadaalad sameeya, am nin madax ah, mas-uul ah, cadaalad sameeya weeyaan. Walaada, Ilaahay aan ka baqno, cadaalad aan samayno. Dhalinyarta, rag iyo dumarba, Ilaahay aan ka baqno. Walaalayaal, qof walba waa mas-uul.
Qof walba wuxuu kusoo kordhin karaa ummadiisa, nafsadiisa. Walaalayaal, Allah ka cabsiga weeyaan ilbaabka hore laga galo cisada, sharafta, karaamada adduunya aakhira, waa Allah ka cabsiga. Sidaa darteed Rabbigaan ka baqno, walaalayaal. Waqti kooban ayaan haysanaa. Diinteennu Ilaahay wax walba cizi iyo karaami sharaf noo geliyey, Ilaahayna wuu noo nimceeyey maanta. Baaraka Allahu fiikum. Maantay dib aan iskugu laabano. Tallaabo weeyaane, tallaabada ugu horeysa aan qaadno cisada iyo sharafta adduunya iyo aakhira. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Qof walba ummadiis wax ku soo biiriye, qof walba soo samray si ummadiis u badbaadiyo, qof walba hadal ku caawiyo ummadiisa, diintiisa, qof walba, walaalayaal, hi iyo hooba Ilaahay ha ka aqbalo. Ilaahay miisaan xasanaadka Allah u saaro ummaddan waddada dheer oo soo marnay. Walaalayaal, waa naqaanaa badaha shaahid markhaati ka ah, waa saxaraha markhaati ka ah, qurbaha markhaati ka ah, walaalayaal, shay walba markhaati ka ah. Ummadda aan u naxariisano. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Rabbigaa noo naxariisanaayo. Hada wallahu aclam, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed waali saxbi. Baaraka Allahu fiikum.